10-ka buug halkaa soo dhigaya. Wuxuu rabaa mid walba inuu akhriyo. Maskaxdu ismasaxaysaa ugo. Marka 10-ka maado aad muraajaceynaysid, maskaxdu waxay qabanaysaa midda ugu dambaysa, waxa ugu dambeeya maskaxda qabata. Inta hore istitiraysaa. Marka waqti badan baa kaa gala adigana. Maxaa rabaa marka jadwalkaa inay u dhexayso maado ama laba maado maalintii inaad muraajacaysid. Waxaan ka hadli doonaa maanta mawduucan waxyar ka taaban doonaa sida ardayga waqtigiisa uga faa'iidaysan karo. Waxa ugu weyn oo maanta dadka ku kala najaxaan ama dadka guulaystay ee ku guulaysteen waa how to manage a time, waqtigiisa u manage garaysid. In badan baa qofka 24 sac baa haystaa bini aadanka. Adduunku waa intaasun. Qof walba intaas unbuu qorshaystay, halkaasoo guusha ka gaaray. Markaa waktiga qorsheynaysid waa inaad leedahay kow priorities. Maxaa mudnaan siinaysaa? Maxaa qabanaysaa? Shaqooyin badan baa ku yaalla: waxbarashadii, cibaadadii, shaqadii guriga, 10 howl baa kuu taalla. Marka maxaa rabaa? Shaqadaas inaad kala hormarsatid. Assignments baa ku yaalla, exams baa ku yaalla, revision baa lagaa rabaa. Inaad kala qorshayso marka ugu horey waa kow, oo shaqada midda midda ka mudan tahay inaad kala hormarisid marka ugu horeysa. Kow waxaa ka mid ah schedule inaad leedahay shaqada. Markaa kala jadwal aad wax akhrin ah oo maalintii waa inaad leedahay. Waxaa kala leedahay qaacida waxaa jira la yihahdo 80 loo qeybay 20 rule, oo waxa la yihahdo Pareto principle. Maxay ka hadlaysaa? Shaqo yar oo waxaa jirta aad ku helaysid faa'iida aad u tiro badan iyo shaqo badan oo resultkeeda uu yaryahay. Masalan, tusaale, imtixaanka waxaa qaybaba kala duwan buu leeyahay: circle the answer, true and false, direct questions. Waxaa jirta su'aal 30 buundo ah, su'aal waxaa jirta 30 buundo ah, iyo mid waxaa jirta 10 buundo ah, 50 qayboodna ah. Qaacidada waxay leedahay marka waa inaad ka bilowdid midda yar uguna dhibcaha badan. Dabcan 30 su'aalood oo masalan midiiba shan tahay waa 60, waa 150. Mid waxaa jirta xabad xabada ama nus nus ah oo 60 su'aalood ah. Marka waxaa rabaa midda ugu natiijo gurashada dhow wakti yara galay inaad ku hormarta ardayga. Sidaas lamida shaqada qabanaysa waa saas. Maadaa laga yaaba inuu baahan tahay wakti yara, natiijo fiicanna aad ka keeni kartid, iyadaa horumarinaysaa. Mar haddaad aad qorshe ku socotid, kala hormarisay, jadwalna aad samaysatay shaqada, waxaa rabaa marka inaad samaysid waxa la yidhahdo ka fogaatid avoid multitasks, shaqooyin badan inaad hal mar isku wada qabato. Arday wuxuu sameynayaa jadwalkii buu samaystay, waxbuu akhrinayaa. Masala waxaa 10 tobanka buug halkaa soo dhigayaa. Wuxuu rabaa mid walba inuu akhriyo. Maskaxdu ismasaxaysaa ugu. Marka 10-ka maado aad muraajaceynaysid, maskaxdu waxay qabanaysaa midda ugu dambaysa, waxa ugu dambeeya maskaxda qabata. Inta hore istitiraysaa. Marka waqti badan baa kaa gala adigana. Maxaa rabaa marka jadwalkaa inay u dhexayso maado ama laba maado maalintii inaad muraajacaysid. Intaa markaa muraajacaysid, waxaa lagaa rabaa relax qaado. Labada maado laftkooda dabadaas ugu qaban markaa akhrinaysid. Markaad ugu yaraan saacad ama saacaddii bara fadhiid, istaag, xoogaa soo soco, telefoon ku hadal, waxyaaba shaahi, biyo, wax iska cab, waqti qaado. Arday waxaa leeyahay inuu fadhiisto maqribkii 4 sac ka kaco, maskaxdii waa daalis, intaana ma xamili karto mana qaadi karto. Si arday waxaa rabaa marka akhrinta, marka wax diyaarinaysid maalintii, inaad qabatid shaqo yaroo kooban. Waxaa rabaa inaad iska fogeysid waxyaabaha mashquuliyaadka ah. Qof uu akrinaya, telefoonka halkan u yeelaa, maaduu akrinaya, xoogaa yar fariin baa soo dhacaysa, fariintuu fiilinaya oo iska qoslaya, waa tura dhaq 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 dhaq. Haye, xarfaadda ay soo gaabsan dhalinyaradaanu garanayn, x x b, wax noocaas ah, loof la diray, waxyaabaha dirdirayaan. Waxa waa mashquuliyaad. Waxaa la rabaa marka wax diyaarinaysid inaad iska fogey social media oo dhan, meel cidlaa, qol huduu ah, jawi degan, meel cidna kula hadlaynin. Weli maada markaa xifdinayso kale si gaar inaad tagtaa la rabaa. Laakiin haddaa aragtid qof shaqadii isku dhex wada, mar loo yeeriy, mar halkaa u ordaya, mar telefoonka ag yaalla, Natiijo kama keenayo. Winaad isu dheeli tirtaana wax akhrinta iyo nasashada, saada ii sheegay, oo aad samaysa balance rest and study. Waa inaad isku wadid maskaxda, nasi marna wax akhri, break qaado, ku noqo. Laakiin saacadaha badan oo qofka fadhinaya intaa markaas waxaa loo baahan inaad samayso waxa la yidhahdo reflection, weekly reflection. Isbuucan shaqadii aa qabatay oo wax akhrinta ahayd oo wax diyaarinta ahayd, maxaa khaldan, maxaa saxan, qiimee ku samee. Xaggee jadwal ka qaldan yahay? Waqti badan baa iga luma. Meelihii ay wax ku lumiyeen ka saar, meelihii wax ku lumiyeen ka saar. Kadib isbuuca haddana dib u hagaaji, isbuuca dambe dib u bilow haddana. Marka maxaa laga isbuuc walba inaad ku samaysid monitoring ama evaluation, qiimeyn. Isbuucan saa wax u diyaarisay, jadwalkaa dhejisay, mar walba bini aadamka error baa dhacaya, errorka ka saar, dib u sax haddana. Shaqo kastoo la qabto aan qiimeyn lagu sameynin way fail garowdaa. Maxay waxaa leeyahay wrong route inay haysa baa laga yaabaa, isma ogid. Sidaa daraaddeed maxay tahay naftaada inaad qiimaysid, ummaddana ku qiimaysaa la rabaa. Marka insha Allahu waxaa inoo balana qof walba inuu waqtiisa manage garaysto, qorshana uu samaysto. Waqtigaa isku dhex furan, 10-ka maada la isku dhex furayo, natiijo ma dhaliso. Wax natiijo dhalinaya wax qorshaysan, inaad qorshe ku socotid, waxay ku nidaamsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran.